Guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka Somaliland waxaa fiidnimadii caawa lasoo xidhay goobaha ay ka socotay codbixinta doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo subaxnimadii hore ee saaka looga dareeray dalka. Doorashooyinkan oo noqonaya tii ugu horreysay ee nooceeda ah ee dalka ka qabsoonta waxaa ka qayb qaatay in ka badan 1000 musharax oo u tartamaya golayaasha deegaanka iyo wakiilada, waxaana la filayaa in codkooda dhiibtaan in ka badan 1,200,000 oo codbixiye. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland, Cabdirashiid Maxamuud Cali Riyaraac, ayaa sheegay inay muddo 24 saacadood gudahooda ku heli doonaan natiijada hordhaca ah ee doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland, balse ay natiijada rasmiga ah qaadanayso muddo toddobaad ah. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in inkasta oo tirada codbixiyayaasha la diiwaan geliyey ee doorashada ka qayb qaadanaya ka badan yihiin tirada dadkii codeeyey doorashooyinkii hore, haddana ay kalsooni buuxda ku qabaan inay natiijada hordhaca ah ku soo saaraan muddo 24 saacadood ah.
Waa laba natiijo. Midi dee waa natiijada hordhaca ah. Waxaan rajayneynaa haddii aan culays badan runtii dee codka maanta waa ogtiino 1 milyan baynu rajayneynay iyo ka badan inay codeeyaan. Wakti bay u baahan tahay iyo tirinteedu. Waxaan runtii ku hanweynahay, ku kalsoonnahay in muddo 24 saacadooda lagu heli doono natiijada hordhaca ee degmooyinka. Ta goboladu iyadu weli ma maaragtay ma carifi karno. Natiijada dee kama dambaystaana runtii ma cayimi karo toos, laakiin muddo dee sida qiyaasaadka commissionku qaadanayo 10 casho wixii iyo wixii ka yar inay qaadato ayaan rajayneynaa. Hase ahaatee de waxay ku xidhnaan doontaa ummadda codaysay oo aynu ogaan doono ilaa berriba aynu ogaan doono codka insha Allah majoritygiisa culayska uu yeesho. Marka commissionku wuxuu diyaar u yahay inuu sida ugu dhaqsaha badan dee loo helo natiijooyinka oo maaragtay aynu ugu dhawaaqno. Wixii se dee waktigu dee riixo ama codku miisaanku uu leeyahay riixo, dee kumaynu darin. Waxaase aynu qaadanaynaa qiyaasaadka haddii Alla ka dhigo. Weyaan waxaan ka codsanayaa dhalinyarada Somaliland. Dhalinyarada Somaliland maanta majoritygeedu wuxuu shaqaynayey 24 saacadood laga soo wareegay ayay maray gaari saaraayeen iyo maray goob joogeen ay ka shaqaynayeen. Qayb badan oo soo hadhay waxaa ka mid ah saxaafadda. Dhalinyarada Somaliland waxaanu leenahay maanta dhalinyaradaa shaqaynaysay hawsheedii waa soo dhamaystay, si fiicanna waa u soo gudatay. Haddeer waxay soo gaadhay qaybtii warbaahinta. Warbaahinta waxaan ka codsanaynaa war aan rasmi ahayn inaan la sii dayn, natiijo aan waxba ka jirin inaan la sii dayn. Somaliland inay u tudhno, war inaynaan ka doonin oo magac ku doonin wax inaga yeelaynaya wanaaggaa iyo sharafta aynu soo qabanay. Awood cidda u leh ee keliya inay natiijo soo saartaa waa Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Waxaan ka codsanaynaa mulkiilayaasha iyo farsamo yaqaanada iyo xarfadlayaasha warbaahinta dhammaan inay ixtiraamaan shacabkooda iyo milgaha maanta ay ku codeeyeen iyo hanka ay Somaliland maanta u sameeyeen iyo halkay geeyeen, inaa idina ka qayb qaadataan oo ku ixtiraamtaan oo taa aa kor u qaadaan oo ammaantaan, laakiin aydan waxaan saliya raad lahayn isku dayn. Aad iyo aad ba mahadsan.
Doorashada isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ayaa ka qabsoomay guud ahaanba 23 degmo doorasho oo dalka, kuwaas oo ay ku yaalaan 2709 goob doorasho, iyadoo ay ka qayb qaateen in ka badan 1000 musharax oo golayaasha deegaanka iyo wakiilada u tartamaya, waxaana musharaxiinta ku jira 18 haweena. 246 musharax ayaa u tartamaya 82-ka kursi ee uu ka kooban yahay golaha wakiilada Somaliland, halka ay golayaasha deegaanka u tartamayaan 774 musharax oo laga soo dhex dooran doono 249 xildhibaan oo golayaasha deegaanka ah. Doorashada golaha wakiilada ayaa noqonaysa tii labaad ee ka qabsoonta dalka tan iyo 2005-tii.
Oo ahayd markii la doortay mudanayaasha xilligan kusii fadhiya kuraasida golaha wakiilada, halka doorashada golayaasha deegaanka noqonaysa tii saddexaad ee dalka ka qabsoonta tan iyo 2001dii, oo ahayd markii ugu horreysay ee Somaliland laga qabto doorasho shacabku codkooda wax ku doortaan, waxaana ugu dambeysay sanadkii 2012kii oo la doortay golayaasha deegaanka ee wakhtigoodu dhammaaday.
Calamalaye ku codeeyanaba. Caamuda jirbaan ku soo cuudan iyo calamalaye. Caamuda jirbaan ku soo cuudan iyo calamalaye ku codeeyanaba. Calamalaye ku codeeyanaba. Caamuda jirbaan ku soo cuudan iyo calamalaye ku codeeyanaba. Calamalaye ku codeeyanaba. Geesku cadeed soo cadaysay nuur calankani huye doorashadu cisayin ha ku sii cusho ha ku caawise ku codeeyanaba. Geesku cadeed soo cadaysay nuur calankani huye doorashadu cisayin ha ku sii cusho ha ku caawise ku codeeyanaba. Bulsha caynadii canka noo ahayd bugta wada jirko codeeyanaba. Calamalaye ku codeeyanaba. Geesku cadeed soo cadaysay nuur calankani huye doorashadu cisayin ha ku sii cusho ha ku caawise ku codeeyanaba. Geesku cadeed soo cadaysay nuur calankani huye doorashadu cisayin ha ku sii cusho ha ku caawise ku codeeyanaba. Bulsha caynadii canka noo ahayd bugta wada jirko wada jirko.